Aduu 20kii sane ee lasoo dhaafay, qofkii askarinimo soo maray ee ka tegey askarinimada waa loo yeeray. Meeshuu dal iyo dibad meeshuu dooniba ha joogo, waxaa la yidhi halka aad taagan tahay kasoo dhaqaaq, xerada kuugu dhow ee ciidanna iska diiwaan geli. Afar abbaanduule oo Tigree ah yaa la magacaabay oo shaqaynaya oo la wareegay hawsha.
Tigrey?
Afar Tigree ah ayaa Ya, haa, kuwa nacab wey oo raba inay ka eryadaan meesha.
Ma Abiy baa Tigrey aamina marka?
Basas baa dadka lagu qaadayaa.
Marka waa ciidanka waxaa la qaadaya?
Cagaf cagafyaa lagu qaadayaa. Haa, waa 2,500,000 oo qof.
Gawaadhida lama hayo?
Lama hayo gawaadhidii baa.
Cagaf maxay qaaday?
Cagafta tareelayaal baa ku xidhan. Cagaftaas iyo maxaa basaskii iyo xaajiye khamsiinadii iyo mootooyinkii iyo bajaajtii iyo wax allaale iyo wixii la heli karay ee laba qof lagu tuuri karayba waa la qaadayaa. Etoobiya oo dhan halkaasay aaday. Etoobiya way dagaalamaysaa, waxay ka dheefaysana waanu aragnaa, waanu ognahay. Maxaan ku Eritrea way dagaalamaysaa iyana, waanu ognahay waxay ka dheefayso. Maxaan ku nimanka la yidhahdo Tigray iyaguna waa dagaalamayaan. Meeshan waxaan rabnaa saddexdaa qolo in ay si fiican u dagaalamaan. Waxaa la rabaa Oromada meesha soo gashay hal mid ah inuusan dib uga noqonin, hal mid ah yaa ka go'an oy sooba afjaraanba sideedaba. Axmaaradana qoolsagaaraa lagu hayaa. Annaga iska soo afjarkaa ma taageersanin.
Inuu dheeraada rabtaa.
Haa, maxaan ku taageeraynaa iska soo afjare? Haddii laga adkaado Tigreega, dee Abiy baa sii joogaya. Haddii Abiy laga adkaadana Tigree baa imaanaya, soo maha? Ma doonaynaba in la kala adkaado. Waxaan rabnaa shaqadaas ay Eritrea ka shaqaynayso inaan kala shaqayno.
Oo ah?
Oo qolo ah, qolo walba inay noolaato, dhimatana.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena, barnaamijka qaybtan inta uu socod weeb ogolaado. Waxaan ku falanqayn doonaa, sida aad la wada socotaan, marar badanna aad ii sheegnay, Etoobiya hubkii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu badnaa ayay waqooyiga dalkaasi ku daabulaysaa. Diyaaradaha dagaalka ayaa ku noqnoqonaya magaalooyinka qaar, basas ayaa ciidamada lagu daabulaya, kuwii kaydka ayaa loo yeeray. Eritreyana xuduudda ayay iyaduna soo dhoobtay ciidamo iyo hub aad u badan. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadda waqooyiga Etoobiya ka oloosan ayaan qodobkan ku eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, Jaamacan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, qodobo horena waan uga hadalnay colaadan, waa sii xogaysanaysaa. Hadda maalmaha dhexaasa taangiyaan sheegnay, hadda diyaaradaha wax lagu daabulaya iyo basas. Bal soo dhawow, xagee xaalku maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Mar kale waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak insha Allahu tacaala. Dee berrito waa un Ramadaan baan filaya, soo ma aha?
Kulle caawa la raadin.
Ha, caawa la baadigoobayaa. Marka haddaydu aragtaan iyo maxaan ku idhahdaa dee wakaasa, haddii kalena inagu safka hore Yaa ku jiraa.
Yaa ku jira.
Marka Ramadaan mubaarak. Etoobiya waa tii indhawaalaba aynu ka shanqarin.
Ethiopia.
Etoobiya waa iska halkii tii indhawaalaba warbaahintu ay ka shanqarinaysay ee la waday, maxaan ku idhahdaa, dhaqdhaqaaqyada iyo colaadaha iyo abaabulada socda. Haatan wax waliba meeshii loogu talagalay ama sidii la doonayay bay ku socdaan ee dadka hawshan wataahi ay dabcan u rabeen. Etoobiya waxay diyaarisay ugu yaraan 2.5 milyan ciidan ah, 2.5 milyan oo military ah ayay diyaarisay. Waxaa loo yeedhay 20kii sane ugu dambeysay dadkii askarta dhargigii wixii loo gaadhay, adugu wixii dhargigii ka dambeeyey dabcan. Kuwii dhargiga waa dhammaadeen baan u malaynayaa. Aduu 20kii sane ee lasoo dhaafay, qofkii askarinimo soo maray ee ka tegey askarinimada waa loo yeedhay. Meeshuu dal iyo dibad meeshuu dooniba ha joogo, waxaa la yidhi halka aad taagan tahay kasoo dhaqaaq, xerada kuugu dhow ee ciidanna iska diiwaan geli.
Haye, marka fariinta noocaas oo kale maxaa loo fasiran karaa marka?
Balukaadiye. Deegaamada qaarkood, gaar ahaan deegaanka Oromada iyo kan shucuubta koonfureed waxa la yidhaahdo, ayagana sidoo kale Waxaa loo yeedhay wixii maleeshiyaad ahaa ee mar yacni soo maray, yacni magac dowlo soo maray, ama maleeshiyaad ha ahaado, ama liyu boolis ha ahaado, ama liyu xayl waxa la yidhaahdaa ha ahaado, ama liyu nijaas wuxuu dooniba ha noqdo, wax allaale iyo wixii magac soo maray maalin ee ama qori loo dhiibay ama tababar qaatay, ayagana waxaa la faray meesha ay joogaan inay kasoo dhaqaaqaan, oo qof waliba kii manja haysta manjada dhigo, kii baangada haysta baangada tuuro, kii kaba caddaa uu horey usoo dhaqaaqo, qofkii shaarkiisa gashada waxaa weeye waa wax kale. Halka qof walba yani halkiisa ha kasoo dhaqaaqayaa la yidhi. Goobta ugu dhow ee ciidan ama xere maleeshiya ahna ha iska xaadiriyo, ha tago. Dabcan deegaamada kale oo dhan ee yani Etoobiya ay maamusho ama ay sheegato iyagana waa un la mid. Deegaanka Soomaalida waa dabcan qayladhaantaasi waa soo gaadhay, laakiin hoos baa loo dhigaya saan is leeyahay. Yacni nooc kasta oo adigu ciidan ah, min heer federaal ilaa heer maamul goboleed ama dowlad goboleed ama kilil, waxa weeyaan waa loo yeeray dadkii waxay dooniba ha noqdaan.
Marka fariintan, yani tallaabada noocaas Etoobiya inay qaado, waxaa la ogaa xilligii dagaalka waqooyiga Etoobiya uu socday in saas oo kaleeta ciidamada lasoo kiciyey. Hadda marka fariintan oo kale
Tani way ka weyn, tani way ka weyn tahay tii hore. 500% bay ka weyn tahay, ayay ka weyn tahay. Etoobiya waxaa la howlgeliyey wax kasta oo suuragal ahaa yaa la isticmaalaya. Waxaa ciidamada laga bedelay, maxaan ku howlgeliyayaashii, ama Soomaalidu waxay u taqaanaa abaanduulkii ayaa la bedelay. Afar abaanduule oo Tigree ah yaa la magacaabay oo shaqaynaya oo la wareegay hawsha.
Tigrey?
Afar Tigree ah ayaa Ya, haa, kuwa nacab wey oo raba inay ka eryadaan meesha.
howlgeliyay. Baa Tigrey aamina marka?
Soo madaxweyneyaal qaarkood ay doonayeen. Waxaa ka mid ah yani madaxweyne ku-xigeenkii hore, taliyihii guud ee ciidamadana ah yaa ka mid ah. Afarta generaal ee la howlgeliyey waa afar generaal oo saddex ka midii ay yihiin generaal, senior generals wey, oo raggii jabhadaha soo ahaa weeyaan. Dabcan laba taliyo ciidan soo maray, labada ciidan ee Etoobiya, labada taliya ugu cimriga dheeraa ee soo mara wey labada taliya. Waa Generaal Sarqaan ninka la yidhaahdo Gabratanazi, wax noocaasaa loogu yeeraa. Waa khamriilo weyn oo maxaanku idhahdaa to xilligii dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya u dhacay ninkii taliyaha ciidanka ahaa wey. Hadda dagaalkii Eritrea, Etoobiya iyo TPLF markii la dagaalamayeyna ninkii taliyaha ciidanka ahaa wey. Wuxuu ku jiraa sideedda generaal ee Afrika, yacni dhinaca istaraatiijiyadda iyo maxaanku idhaha khibradda dagaalyahanimo number one-ka sideedda generaal ee ku jira mid ka mida wey. Yacni dhinaca howlgelinta ciidanka, istaraatiijiyadda, kaartooyinka iyo taatikooyinka ay ciidamadu ciyaaraan, waxaasoo dhan baa waxaa lagu sheegaa inuu sideedda generaal ugu horeysa uu yacni ku jiro. Qof nin ad adag weeye oo maxaan ku idhahdaa, laakiin waa laangaab dhibkiisu.
Ma tayada wax tariyay?
Ya.
Tayada.
Ha, tayada dee waxaa hadhow meesha aad tagto inaad maxaan ku xagsan kartaa loo baahan yahay. Hadda wuxuu ka ahaa shirkii Pretoria madaxweyne ku-xigeen buu soo noqday, oo isaga iyo mid kale Tadesse Werede inay ahaan baan kii horta kuma ahaa u horreeyey.
Kee?
Kii madaxweynihii u horreeyey kuma Getachew Reda miya?
Ma markii Eritrea laga soo laabtay?
Ha.
Kaasaa ku meel gaadh ahaa.
Ku-xigeen buu u ahaa, soo maaha, isaga iyo Wereda. Marka hadda madaxweynuu rabaa, wuxuu hogaaminayaa marka howlgalka, maxaan ku idhahdaa To qaybtan, maxaan ku idhahdaa to dhexe ee centralku hogaaminayaa ilaa Koobo iyo maxaan ku idhahdaa to Raaya iyo areadaas hogaam, waana meesha reerkoodu degan yahay wey.
Hadda socda. Waayahay.
General Samora Maxamed Yunis oo Laandheere bannaan degay ah.
Isagoo qoloma?
Waa Tigree. Waa taliyihii ugu cimriga dheeraa weeye ee kan bedelay General Samora Maxamed Yunis, oo waa muslimna, waa leeyahay, waa muslim sida la sheego. Isaguna qaybtan Canfarta oo dhan buu hogaaminayaa. Taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Etoobiya Ee hadda oo isna ah Tigreega, laakiin dee Tigreega ma aha origin caadiga, waa kan oo kale kan iyo Waa dadka la Tigreega adugu waa qoladan Raaya wey.
ee hadda. Waa la qalabeeyey.
Ee haddana deegaanka Axmaarada kasoo jeeda. Axmaaradu iyaga yes hayo yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to qashin ahoo maxaan ku idhahdaa wixii muxuu ahaa, wixii juqum xisbooj ah yaad maxaan ku idhahdaa to Haa, noo hanjabaysaa.
Adigu waa dabadhoon.
Haa, waa qolyahan adugu waa la degan weeye ee laakiin la axmaareeyey, laakiin Axmaarka aan ahayn, Tigreegana aan ahayn, ee.
Raayada dhinacna waxa weeye waa la tigreeyey, dhinacna waa la axmaareeyey. Qoladan la axmaareeyey buu ku jiraa, dadkiisuna waa iska Tigree intooda badan.
What?
Waxaa la yidhahdaa walba yani Tadhase Ababe, wax noocaasaa la yidhahdaa. Waa taliya ku-xigeenka waktigan ee ciidanka Etoobiya weeye, waa ninka ku xigaa Burhanu Jula inay libaxsan ka taabtay.
Burhanu.
Ninkaa ninka ku xiga wey.
What?
Isna qaybta galbeedka yaa loo xil saaray. Mid kale oo isna jabhadnimada caan ku ah oo yani raggii hore ee belada ahaa ee Tigreega ahaa ee jenaraaladii waaweynaa ah ayaa isna ku jira. Afartaa Jenaraal ayaa waxaa loo magacaabay hogaaminta iyo howlgelinta ciidamada inay Casab, Casmara iyo maxaanku idhahdaa Afawarqina keenaan. Maxaanku idhahdaa ninkii la dhihi jiray Gabra Mikailna ay soo qabtaan. Yacni Etoobiya waxay daabulaysaa wax allaale iyo wixii adduunkan ay ku heli kartay, noocay dooniba awood ha noqotee. Maanta haddii aynu dib u noqono, waxa socda maanta.
What? Maxaa socda maanta?
Maanta waxaa socda garoonka diyaaradaha ee Baxardaar. Baxardaar habeen hore waxaa soo gashay horta jabhadii Faano, hawdeeday kicisa.
What?
Magaaladii bay dhex ordeen, xaggay u dhex ordeen, xaggay u dhex ordeen, meel walbay qarribeen. Dhowr meelood bay bambaanooyin iyo wax maaragtay adigu gantaallo ku dhufteen. Halkaa holac baa ka kacay, xoogaa waa la joogay.
What?
Maanta ilaa falaydkii sideedaad yaa la sheegay inuu galabta gaadhay.
Oo muxuu yahay marka?
Waxay wadaa ciidamada gaarka ahaa waxa la yidhaahdo iyo ciidamadii iyo saadkoodii iyo wixii baa la daabulayaa. Jidadkii dheerdheeraa ee min Addis Ababa ilaa iyo Baxardaar ilaa iyo Dhese iyo Weldiya meesha la yidhaahdo, baabuurtii saf bay ku jiraan.
What?
Xaggan Mille ilaa iyo Addis Ababa agteeda waxaa weye baabuurtii saf bay ku jiraan. Waa la isdaba yaacayaa, waa la qulqulayaa, basas baa dadka lagu qaadayaa. Waxaa lagu qaadayaa Cagaf cagafyaa lagu qaadayaa.
Marka waa ciidanka waxaa la qaadaya?
Haa, dee waa 2,500,000 oo qof.
Gabadhida qalbaa
Lama hayo gawaadhidii baa.
Cagaf maxay qaaday?
Cagaf tareelayaal baa ku xidhan. Cagaftaas iyo maxaa basaskii iyo xaajiye khamsiinadii iyo mootooyinkii iyo bajaajtii iyo wax allaale iyo wixii la heli karay ee laba qof lagu tuuri karayba waa la qaadayaa. Etoobiya oo dhan halkaasay aaday. Guul.
Marka ma Tigray ku socota Ethiopia mise Eritrea?
Ma Etoobiya meel kuma socoto, waxeeda way un aruurinaysaa.
Waxaa leeyahay iyagana taangiyo cusub oo loo badinayo Imaaraadku inuu leeyahay.
Taangiyada iyo waa kuwan waxaa laga dejiyey meesha la yidhahda Baxardaar baa laga dejiyey oo diyaaradaha qaadaya oo bahaladii maxaan ku idhaha laba laba xabiyo wax noocaasay u qaadayaan. Waxaynu arkaynay, soo ma aha, baabuurta gaashaaman ee aanay xabaddu karin oo laga dejinayo Berbera oo la marinayo meeshan oo warbaahinta caalamka oo dhan ay sheegtay oo lasoo sawiray. Yani Berbera laga dejiyey, maxaan ku idhaha, halkaasaa la mariyey, diyaarad baa lagu sii qaaday garoonka diyaaradaha ee Harar la yidhaha, Harare wax noocaasa la yidhaahdo ee ciidamada cirka ay leeyihiin Etoobiya yaa laga daabulaya. Waxaa loo daabulayaa halkaa. Etoobiya say u dhammayd halkaasay aaday. Dagaal waa lama huraan, waa qasab, foodaa la isgelinayaa, waa la isku suxuuranayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa afurka u horeeya inay isku afuraan Eritrea iyo Etoobiya.
Waaya, xagga Eritreana iyadana aan aadno.
Eritrea waa diyaar.
Xadkii waxaa laleeyahay waxay soo dhoobtay ciidamo iyo hub fara badan oo weliba waxay samaysay baa leeyahay muuqaalo la baahiyey inay waxaa weeye lahayd yacni qaab dagaal u eg inay samaysay oo dadka ay ku lahaayeen hala taxadaro.
dhoolatuska
Taxadaro
dhoolatuska iyo carbiska iyo diyaargarowgu dhan walba waa ka socdaa. Itoobiyaankuna waa wadaan, Tigreeguna waa wadaan, Eritreyaankuna waa wadaan. Eritrea ciidankeeda gudaha Tigreegu ku dhan yahay, soo ma garan, oo joogaan. Ciidankii Tigreeguna waa joogaa. Waxaa weeye waa ebe mahadiis ee adigu meesha waa lagu dhan yahay, meesha waa lagu dhan yahay. Waxaa weeye maanta qofkii yani dagaalkaas ka qayb qaadan lahaa waanu diyaargaroobo uusan meesha ka joogin. Etoobiya way dagaalamaysaa, waxay ka dheefaysana waanu aragnaa, waanu ognahay. Maxaan ku Eritrea way dagaalamaysaa iyana, waanu ognahay waxay ka dheefayso. Maxaan ku nimanka la yidhahdo Tigray iyaguna waa dagaalamayaan. Meeshan waxaan rabnaa saddexdaa qolo in ay si fiican u dagaalamaan.
Waayo dee kuwan Tigreega lafskooda way hanjabayaan baa leeyahay, xaggee xabadda u ridayaan?
Tigreegu waxay haystaan Hubkan Etoobiya ay soo daabulaysa laba jibaarkii bay haystaan.
Yaa la dagaalamaya iyagu marka? Iyagu marka ma Eritrea la dagaalamaya mise Ethiopia?
Ma Etoobiya la dagaalamayaan.
Oo Eritrea isku dhinac yihiin hadda.
Eritrea isku dhinac yihiin, waa isku qolo, waa ilmo adeer. Waxaa weeye waa isku xiniya dirirayaan, waa xaafada dirirayaan, beelbeel baa ciidanka haddii loo baahdo loo kala saaraya. Intii isku jibaa meel bay ka dagaalamaysaa. Waxaa la rabaa Oromada meesha soo gashay hal mid ah inuusan dib uga noqonin, hal mid ah yaa ka go'an.
Oy sooba afjaraanba sideedaba. Axmaaradana qoolsagaaraa lagu hayaa.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Soo agar. Itoobiyana waxay rabtaa hal qof oo dambe oo Tigree ah oo nool oo nafu ku jirto oo, maxaan ku idhahdaa, caafimaad qabo in aan dib dambe loo arag. Meeshan waxaa weeye waa laysu diyaar garoobay si fiican baa, maxaan ku idhahdaa, to meeshan yaa laysu diyaariyey. Qolo walibana waxay rabtaa qolada kale totally inay meesha ka saarto. Abiy Axmed boqortooyadiisa ayaa wax walba uga daran. Boqortooyadiisa wuxuu rabaa 10 million Ethiopiana inuu, maxaan ku idhahdaa, uu ku kharash gareeyo naftooda ay ku waayaan. Soo gara. Kuwana waxay rabaan, Tigreegu waa 3-4 milyan baan u malaynayaa, 2 milyan intay ka dabageeyaan labadii milyan ee hore inay Addis Ababa tagaan. Eritreana waxay rabtaa inta Etoobiya dagaal ka qarxo in qoloba qolo ay baacsato oo weligeed aan la kala adkaanin. Waana sida ugu fiican weeye, istaraatiijiyadda iyo qorshaha ugu wanaagsan ee la dejiyo weeye, in, maxaan ku idhahdaa, Axmaarada xagga laga soo hubeeyo, Tigreega xagga laga soo hubeeyo, Oromada xagga laga soo hubeeyo, Canfarta iyagana, maxaan ku idhahdaa, xagga laga soo hubeeyo, la yidhahda isku yaaca oo qoloba qolo ay gaado oo maalin walba lays eriyado oo maalin walba bugta iyo bacda laysku hayo. Waa shaqada Eritrea ay ka shaqaynayso. Qolyahan kalena waxay rabaan inay isa soo afjaraan. Annaga iska soo afjarkaa ma taageersanin.
Inuu dheeraada rabtaa.
Haa, maxaan ku taageeraynaa isa soo afjare? Haddii laga adkaado Tigreega, dee Abiy baa sii joogaya. Haddii Abiy laga adkaadana Tigree baa imaanaya, soo maha? Ma doonaynaba in la kala adkaado. Waxaan rabnaa shaqadaas ay Eritrea ka shaqaynayso inaan kala shaqayno.
Oo ah?
Oo qolo ah, qolo walba inay noolaato, dhimatana. Qolo ahaan iyo magac guud ahaanna inay u jiraan oo u muuqdaan, maxaan ku idhahdaa, haddana kooda waxgalka ah iyo kuwooda, maxaan ku idhahdaa, muuqdo oo dhan ay isku dhammaadaan.
Waa tahay.
Oo weligeed ba aan la kala adkaanin, laysla meeraysto, sagxadaha un lagu wareegeysto, leeyahay maantana meel heblaa qarxaysa, maantana meel heblaa holcaysa, maanta imise annagaba holcayna, imisaan gubanayna, imisaanu baaba'ayna, imisaanu yacni hoog iyo ba marti gelinaynay oo bini aadan noo ogaana una jirin. Maanta waxaa weeye waa maalinkanagii, yowmu laka yowmu khayrak weeye, moogta.
Waa saas.
Maanta waa maalinka iyagii wey. Waa buunbuuninaynaa, waa balballaadhinaynaa, waa garab istaagaynaa dowladda deegaanka Soomaalidana. Waxaan leeyahay hala taageero dowladda Abi, laakiin aan rag loo dirin.
Tee taageero markeed noocee wey marka dowladda
Afka laga taag, annagu soo afka kama taageerayo, idaacadaha laga taageeraya. Maxaan ku idhahdaa, ari baa loo dirayaa iyo xoogaa geel ah haddiiba la hayo weeye oo wax laga helahayo, aduu wixii maaragtay yani niyadda loogu dhisi karay si ay dagaalka hore ugu galaan. Inkastoo waxaanay Oromo yihiin oo soo yaacayaan oon kaba shakisnahay anugu oo wax badan hadda maaragtay.
Soo lama garaaci karo intii?
Ummaddan yaa garaacay? 10,000 oo qof oo lasii jeediyay hadday xabad dhow dhahdo waa soo didayaan. Marka hadday soo didaan
10,000 oo kale la heli maayo, hal hal loogu hagaajiyo. La garaaco, lagu celiyo.
Xabadii baa iska adiga xabadahaaga haddaad ninkaaga ku disho dhibkeeda ay leedahay.
Maya, ul baa lagu garaaci dee si uusan nin walba uga soo bixin dhufays.
Loogisi ulama celisaa? Ulama celinayso.
Waata Etoobiya doorasha isu diyaarinaysaa. Waagii dagaalku uu qarxayna arrinta doorashada ayay ahayd waxay Abiy iyo qoladan Tigreega ay isku fahmi waayeen. Marka dagaalka iyo doorashada may maareyn karta Etoobiya hadda?
War Etoobiya doorasho ma gasho. Nin dooran doorta weeye uun.
Haye.
Nin dooran baa la doortaa mooyaane Etoobiya wax doorasho Kama duwanee.
Tii hore ka duwan tahay tii hore.
Kama duwanee. Waxaa weeye Abiy baan dooranaynaa, isagaasaan dooranaynaa, isagaasaan u dabaaldegaynaa. Muhiimaduna waxaa weeye inuu dagaalka galo. See loo dooran hadduusa dagaal? Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, gal dagaalka, doorashadana adaa leh, qaado. Madaxweyne Mustaf, doorashada qaado, dagaalkaa waa in la galo oo la dhiirigeliyo. Isaga waxaan leenahay sacabka xooji.
Kuma?
Mustafa Cagjar.
Eritrea iyada maxaa leedahay?
Eritrea iyadoo dagaalamay, iyadoo dalkeeda difaacanaysaa. Eritrea fiiri, Eritrea waa jeex ka mid ah Soomaalida wey. Qofka Eritreanku waa qof kastoo kale oo nool oo bini aadan u naga xigaa. Isku dal baan nahay, isku dad baan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay.
In yaroo Kristan ay leeyihiin mooyaane, 60% dadka Eritrea waa dad muslima wey. Jabhadahoodii hore muslim bay ahaayeen, wadadaan isku midnahay wey. Kuwooda kristanka ana ma dheeraynayno, soo dhowaadaan leenahay. Dhulku waa dhulkiini, dadku waa dadkiini. Waxaa weeye Soomaaliya waa wada leenahay, Eritreyana waa wada leenahay. Qofka Soomaaliga ah markuu Eritrea joogo sharciyad kuma joogo, wuxuu ku joogaa inuu Soomaali yahay buu ku joogaa. Ka Eritreanku halkan wuxuu ku joogaa inuu yahay Eritrean buu ku joogaa. Weligood bay waa yacni dalkooda labaad wey. Markii dalkooda la haystayna Soomaaliya dalkooda koowaad ahayd. Soomaaliya garan sidii jabhadda Soomaali Galbeed ee kale ee ka dagaalamaysay, maxaan ku halkaa ka dagaalamaysay, xuquuqdii ay lahaayeen mid lamid ahay lahaayeen oo isku mid bay ahaayeen. Eritrea marka waa qayb naga mid ah, qayb naga midana waxaa weeye dee noolama sinna annaga, maxaan ku idhahdaa, waxan kale qashinka ah noolama sinna. Waxaa weeye cadowga koowaad ee maanta Soomaali meel ay joogtaba ay leedahay waa Oromo. Waana in dagaalka lagu taageero.
Ma qola kasoo jeedin la taageer mise iyada lagu taageero?
Ma Iyaga naftirkooda la taageero wey, say dabka u galaan. Warba fiiri cadowgaaga marbaa danta eeg isagu inagu ma muujin qofka Soomaaliga ah, qofka cadowgiisa ama sheegi karo. Anaa u sheegaya cadowga koowaad ee qofka Soomaaliga uu leeyahay meeshuu doono dunida ha kaga noolaado waa Oromo.
So kan Kushit Islam Kushiti.
Waxaas waxaa weeye khiyaali baa la yidhahdaa. Dantay lahaayeen markay kaa gaadheen maxay sameeyeen? Maanta muxuu leeyahay Abiy Axmed? Meel walba la taagan yahay, deked baan u baahnay, dekeda meeshu ka raba waayo ya mataqaanaa ma Eritrea ku dhacaa? Eritrea kuma dhaco, mana qabsan karo dhulkeeda. Meesha u jeeda waa Soomaaliya wey. Soomaaliya garan dekedaha Saylac buu u jeedaa. Soomaaliya arkeen Ciise iyo Godbiirsay oo maxaan ku shaydaan u kala dabqaaday. Shaydaanka u kala dabqaaday waa Abiy Axmed wey. Dadku waa inay fahmaan, waa inay yacni dareemi karaan halista iyo khatarta mustaqbalka fog loo diyaarinayo. Kush baan nahay iyo kii kalaan nahay. War Kush aniga waxba igama gelin, dhulkayga ii nabadgeliya dhaaf. Hargeysa ka bax, Berbere ka bax, Boosaaso ka bax, Gaalkacyo ka bax, Muqdisho ka Baydhaba ka bax, meel walba ka tag, na dhaaf. Soo marti inaan walaala ahaano, dhulkaaga adoo joogaan walaala ahaanaynaa. Yacni Soomaalidu waa kuma dhacaan. Xasan Sheekh oo hortaagan buu Abiy Axmed wuxuu yidhi annaga badla'aan ma joogayno mana noolaanayno, 130 milyan oo bini aadan ahaan nahay, badna yacni maxaan ku idhahdaa kama joogayno. Yacni dad maxaan ku idhahdaa dhowr milyan oo qof ah ya oo 6,000 oo kilomitir haysta, 130 milyan, 30 milyan dad aan dhammayn baa 6,000 oo kilomitir oo bada haysta buu yidhi. Say ku dhici kartaa? Badda Ilaahay ku abuurtayba kuma siinine, maxay tahay baddaad raadinaysa? Xasan ma dhihi karo. Ya, Ilaahay ku abuurtay ee koonkan ku keenay ee maxaan ku idhaahdaa meesha aad degan tahay ku dejiyey, adeer kaaga roonaan mayno, isagaaba ku abuurtaybe. Badda isagu uu ku siin waaya, annaga ku siin mayno. Xoog soo ma aha. Allaha wuxuu ina kala siiyaan leenahay. Soomaalidu waa inay markay saa u fahanto.
Aad baa mahadsantahay.
Oromadu waa cadowga koowaad, waa cadowga labaad, waa cadowga saddexaad, cadowga afraad, cadowga shanaad, ilaa cadowga boqolaad wey. Cadow kale oo maanta Soomaaliya ay leedahay ma ay jirto, sababtoo ah cid kale oo maanta trade nagu ah oo khatar ku haysa yani jiritaanka Soomaalinimada iyo dhulkeeda iyo dadnimadeeda ma ay jirto. Waa balaayo deris nala ah waan xishoonayn oo maxaan ku idhaahdaa to yacni hadda isle xoogaa xoog baad leedahay, laakiin waxaa ka maqan hadday xabaday dhacdo qof waliba wuxuu ahaa inuu noqonayo. Waxaan leenahay marka Oromada sidiinaad ku wanaagsantihiin meelihiina duufka iyo cayga daadiya, halkiina maxaan ku idhahdaa iska jooga, annagana meeshanada ayaan iska joogaynaa, idinma soo soconno. Waad yeeli weydeen soo maaha? Waxaa weeyaan horta kolka hore waxaan idiin diraynaa Tigree iyo Eritrea. Markaad soo kala food qaadaan annaga iskin raacanayno insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, waa mahadsan Jaamac. Daawadal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.